Haddana waxaan ku gudbaynaa muxaadarada labaad oo ah manaasik alxaji khudwatan khudwa. Cinwaanka shirka hadda laga doono in iftiimiyo laga wadaa acmaasha xajka oo tallaabo tallaabo lagu sheegay. Xajku wuxuu u badan yahay inta badan acmaal camali oo ficli oo la sameynayo. Wax kasta oo ficila oo la sameynayo baraatico iyo tatbiiq labadaba. Annaga hadda ma tatbiiqi karno oo daruufta ma saamaxayso, laakiin Sheekh Yuusuf oo aan aaminsanahay inuu yahay dadka noogu khibradda badan uu ka mid yahay xagga xajka. Waxaan malaynayaa Sheekh Yuusuf haddii la meelo kale xaji sameyn sababtoo meesha waa ka shaqeyn jiray, arday uu ka ahaa, haddana kadib waa tegi jiray, aad uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlay. Marka waxaan is leenahay Sheekh Yuusuf sawir uu ka bixi karaa acmaasha xajka xayiya oo muuqda oo cid kasta ay fahmi karto. Marka haddana waxaan soo dhoweynayaa fadiilatu Sheekh الدكتور يوسف محمد حسين، فليتفضل مشكورا مأجورا بإذن الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. توفيق الله waafajiyo. Anugu insha Allahu tacaala waxaan ka hadlayaa qof muslim ah oo xajkii nabad ku tagay oo wax dhibaataan arkin oo Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey oo xajkii nabad ku dhammaystay wixii laga rabay inuu sameeyo. Intaasaan sheegaya insha Allah. Waxyaalaha kale oo qofka hadday wax ku dhacaan iyo culays tu yimaada iyo axkaamteeda gaar way culamada ka hadli doonto. Saad la socotaan, qofka xajkiisa wuxuu ka bilaabanayaa markuu xajka xirto. Xajka xirashadiisa waa cibaadaadka niyada iyo dhawaaqa la israacinay. Waa inuu yidhahdo "Allahuma labayka xajan" inuu yidhahdo. Maalinkaasuu xajkiisa bilaabanaya. Wixii diyaargarowda waa hore lasoo maray iyo howlahaas baab kale waa inuu kama hadlaya, lakin waxaan ka hadlaya qof xaj xirtay oo soo dhameeyey. Saad ula socotaan, xajka wuxuu leeyahay meelo laga xirto. Meelahaas markuu qofka tago, isagoon teginna wuu xiran karaa, laakiin meeshaa ma dhaafi karo. Mawaaqiid baa jirto oo qolo kasta loogu talagalay oo Nabiga sala Allahu alay wasallam uu xadiday. Mawaaqiidaas markuu imaado, qolyaha xagga Madiina ka imaado meel Dulxulayfa le ka xirtaan oo u ah. Qofka Shaam iyo dhankaas qolada ka yimaada iyo Falastiin iyo dhulka Suuriyana, ayagana Juxfa meel yar ay kasoo xirtaan oo xaramka ka baxsan. Sayl meel la yirahdo ama Qarna Manaasil waagi hore loo aqaanay, haddana Sayl la yirahdo, Daa'if xaggeeda, qolada Najdi iyo Riyaad ee ka imaanaya iyaguna halkaasay ka xirtaan. Yaman iyo Soomaaliya qolaha ka Yalamlam meel yar ay ka xirtaan. Marka meesha qofku markuu gaaro lama rabo inuu dhaafo isagoon xiran, laakiin intuusan soo gaarin waa xiran karaa, laakiin inuu dhaafo lama rabo. Qofkii xajkii buu xirtay. Xirashada xajka la xiranayo waa saddex sibaa loo xirtaa. Qof wuxuu rabaa sanadkan inuu xaj bas sameeyo, xaj bas u socdaa, cumro kuma darayo. Qofna wuxuu rabaa inuu cumradii iyo xajka isku daro, cumraysto oona xajiyo. Cumradaasna waxay dhacaysaa qabla alxaj, bacda alxaj lama rabo midda ka dhici doonto, midda qabla alxaj uu samaynaya. Hadduu xaj bas u socdo, mufrid baa la yidhaha qofkaas. Hadduu xaj iyo cumro isku darsan rabana, laba nooc buu noqonayaa. Hadduu rabo cumrada inuu intuu cumraysto dharka iska furo, taxallul uu sameeyo, hadhow haddana islaamka la xajiyo, mutamatic baa la yidhahda. Hadduu rabo maya ee intuu cumraysto dharkiisa iska qabana, qaarin baa la yidhahda. Mid kas xugun buu leeyahay. Marka kuwa markuu qofku uu xajka xirto, hadduu keligii socdo, wuxuu "Allahuma labayka xajan" buu leeyahay. Haddii uu cumro u socdo oo rabo hadhow inuu dib ka xajiyano, mutamatic yahayna, "Allahuma labayka cumratan" buu ku adkaysanaya oo maalinka sideedaad buu xaj xiran doonaa. Haddii uu qaarin yahayna, "Allahuma labayka cumratan wa xajan" buu isku daraya. Insha Allah waan ka hadli doonaa. Qofkii mufradka ahaa ama qaarinka isku daray labadooda, markuu soo xirta waxaa la rabaa oo dharka intuu soo xirto uu niyoodo, uu afka kaga dhawaaqo. Saacaddaas laga bilaabo wuxuu bilaabay wax talbiya la yidhahdo, "Allaahuma labayka". Talbiyaduu qaadaya: "Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak." Waajib farada ma aha, laakiin sida loo suneeyey inuu carabkiisa ku badiyo talbiyadaas ayaa loo baahan yahay, oo waa macnaheedu yahay ilaa adaan kuu soo xajiye, adaan kuu socda macnaheedu yahay. Talbiyadaas way soconaysaa ilaa uu Kacbada ka arko. Markuu Kacbada arko ayuu goynaya. Haddii marka uu yahay mutamatic, Wuu cumraysanayaa. Haddii uu yahay mufrid oo xaj bas u socdayna, dawaafku ku bilaabaya. Markuu kacbada saa usoo galo, kacbada markuu saa usoo galo, dawaafku ku bilaabaya. Hadduu qaari yahayna, dawaafku ku bilaabaya. Saddexdooba dawaafka ku bilaabaya. Midka mufridka ah dawaafulquduum baa la yidhaha kiisa. Hadhow markii laga soo noqdo Carafa, isagoo ma wuxuu dawaafi doona dawaafu ifaada iyo quduumka waa ka dhacaya. Midka mutamatacina cumro kaamil uu samaynaya, waa dawaaf isagana. Midka qaarinkana cumruu samaynaya, wuxuu samaynaya cumradii dawaafkeedii oo hadhowna dawaafka xaj ka kaafin doono. Si kastaba ha noqotay, markuu imaado xaramka dawaafuu ka bilaabaya. Salaada uu tukanaya, sunna uu tukanaya ma jirto, sababtoo beytka taxiyatulmasjidka xaramka waa dawaafka waay. Meesha Xajar al Aswadka buu ka bilaabayaa. Saddexda ugu horeysa, saddexda round ugu horeysa, xoogo wuu xusolo kuusayaayo. Taasna waxay ka timid waagi Nabiga sal slam soo cumraystay ayaa qolyihii reer Makaa waxay yidhahdeen, nabiga iyo dadkiisa, Maxamed iyo dadkiisa, qandhadii Madiina dishay, nafba ma hayaan bay yidhahdeen mogta. Marka saynu arki inaan daciifnahay, hawa hala rucleeyo yiri. Marka rucleytan saddexda u horeysa waa ninka dee awood ula waay, waajib maaha. Inta kalena wuu soconaya. Meesha Xajarul Aswadka ah waxaad arki doontaan insha Allahu tacaala derbigaas line cagaar ah oo Xajarul Aswad ku aadan. Marka khadkaas marka la joogo buu qofka ka bilaabayaa, bismillaah Allahu akbar buu dhahaya, halkaas uga bilaabatay. Markuu soo wareegto halkaas imaadana, haddana bismillaah Allahu akbar buu leeyahay, waa hal xabo. Haddana wuu soconaya, markuu soo wareegto haddana bismillaah Allahu akbar buu leeyahay. 7 jeer markuu saa ku dhameeyo, intaasna wixii duco uu akhrisanaya iyo wixii allabari uu samaynaya iyo wixii Qur'aan u akhrinaya, wixii Ilaahay u baneeyo dhan wuu Ilaahay weydiisan karaa intaasuu dawaaf ku jiro. Wuu baxayaa, wuxuu tegayaa Maqaama Ibraahim, bahal yaroo xaramka agtiisaas ugu suran. Dee dadka oo dhan ninkan cumaraysana hata wuu arkayoo TV-ga laga wada arkaay, oo Xajar Aswadka qiblada, Xajar Aswad meel kaga aadan oo xoogow ka yar durugsan oo kacbada u jira intii albaabkan oo kale, intii albaabka kale u jira hadduusan uga dhoweyn, wuu xaggiisa aadaya, gadaal buu ka marayaa, meel space buu raadsanayaa, meeshaas laba rakaca ku tukanaya. Laba rakaca buu ku tukanaya. Labadaas rakaca Ilaahay buu baryayaa. Dawaafka 7 jeer buu dhameeyaa. Marka la dawaafay dee waad ogtihiinoo xagga midigta loo soconaya, bidix looma socdo, midigta loo soconaya, saas waay, xagga midigta laga soconaya. Laba rakacuu tukanayaa, Ilaahay buu baryayaa. Markuu Ilaahay baryu dhammaysto, ilaa dantiisaga yaqaane, wuxuu tegayaa Zamzamka, biyaha Zamzam. Zamzamkuu cabaya. Labada rakaca waajib ma ahaya, farad ma ah, laakiin dawaafku waxay ka mid tahay cumrada. Zamzamku tegayaa, meesha ceelka hadduu biyo ka helo uu ka cabaya, haddii kale meel kasta xaramkuu daadsan yahay, biyaha waa yaalaan, biyahaasuu ka dhargaya. Maau Zamzam limaa shuriba lahu. Niyada wuxuu ku qabanaya wuxuu rabo oo duca ah yuu niyada ku qabsanayaa, biyahaasuu ka dhargayaa. Markuu dhammaysto wuxuu aadayaa Asafa walmarwa. Safa iyo markaad kacbada saas u taagan tahay, xajaruus taagan tahay, halkaasay kaa jirtaa Marwo, ay kaa jirtaa Safa, cafwan, halkaasay kaa jirtaa. Markaad Xajar Aswad taagan tahay halkaasay kaa jirtaa. Marwana waxay kaa jirtaa halkaas oo kale. Marka xajaruadka markaad kacbada halkaan ay tahay, bahalkan oo kale ay tahay, aduu halkaan aad taagan tahay, meeshaad ku sacyi doonto halkaasay kaa jirtaa. Tanna waa halkaas ka bilaan Safa, Marwana waa halkaas. Markuu labada rakac tukado, Zamzamku cabo, wuxuu aadayaa Safuu tagaya. Safa markuu tagay qibladu soo qaabilaya. Qiblada marka waa la arkaa, waa meel laga arkay wey. Marka Safa iyo qiblada waxay isu jiraan guriga Albayaane hore halkan madrasada waa ka yara dhowe, ka yara sukaya jidkaas isgoyskaas kale, Tawakal meesha, Tawakal two meesha ku yaalo, intaasoo kale taqriiban isu jiraan. Meel yaroo qur yar qaadan weeye. Meeshaasuu istaagayaa, xagga qibladuu soo aadayaa, markaasuu ducaysanaya. Nabiga sal alla slam wuxuu yidhi: "Nabda'u bima bada Allahu bih, ina Asafa walmarwata min shacair." Qur-aanka maxaa la hormariyay? Asafa. Ina Asafa walmarwata min shacair illahi, sooma dhihin? Nabda'u bima bada Allahu bihi, wuxuu Ilaahay ku bilaabaan ka bilaabaynaa. Safuu ka bilaabaya. Safa markuu saa u istaago oo qiblada uu soo qaabilo oo uu ducaysto, saasuu u baxaya. Marka xaguu socdaa? Sacyiga baa la gelaya. Sacyiga dhanka midigtaa la maraya, soo socodkan dhanka bidixdaa lasoo mari doona. Saas wey, xaggaa loo baxaya, haddana hal halkan lasoo maraya. Wuu soconayaa. Marka ma kala foga, 300 340, 395 mitir bay isu jiraan. Asafa walmarwa waa 345. Hotelkan Executive oo kale waan u malayna intaas oo kale 394 iyo bar waay. Saasuu u baxayaa, mar wuu tagayaa, hal xabuu dhameeyey. Waxaa laga rabaa toddoba. Xagga qibladu soo fiirinaya, wuu ducaysanayaa, haddana wuxuu soo qaadaya dhanka bidixda. Waa laba layn isgarab socoto wa. Markuu soo jireeyo uu Safwa taga, haddana Safa markuu taga hal kalaa dhamaado, laba wa. Halkaasuu tagaya, wuu ducaysanayaa, haddana wuu soconayaa, sidiibu wuxuu ku dhammaynaya toddoba jeer. Safa markuu ka bilaabo waxay kaga dhammaan doontaa Marwa. Halkaanu ka bilaabay soo maa? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, Marway ku dhammaanaysaa. Markuu Marwo dhameeyo uu tago isagoo dharkiisa caddaa qabo, cumradii hajkaba dharka ixraamka ayaa lagu samaynaya. Waxa ku xiga waa inuu timaha iska jaro. Timaha hoteelku iskaga jari karaa, meesha lafteeda kuwa manqas la wareeganaya joogo dad ka qaata iska jari kartaa. Haddii kale banaankaad u baxay saaluunadaad gelaysa iska jaraysa timaha. Marka in la jaray, in la xiiro, in la xiraa fadli badan. Nabiga sal ly slam wuu u duceeyey dadka muxalliqiinta oo madax xiiray u duceeyey. Markuu dhowr jeer biyaa kuwa muqasiriinta oo timaha jaray ilaa nabiga ku darbalay ay ka yiri, ayaguna Allah u dambi dhaaf yiri. Marka in la iska xiraa fiican, laakiin qofka mutamatica oo hadda cumrada intuu ka baxa hadhow xaji doono, xoogow timaha inuu rabta rabo, asagoo iska jaranaya. Markuu timaha iska xira, ninkii cumradii way u dhammaatay, dharkiisuu iska furayaa. Haddii islaam wad islaantiisa ciduu iska aadayaa, wax ku xiran ma jiro. Waa ninka mufridka ah oo xaj bas u yimid. Waxaan leeyahay mutamatic, cafwan, mutamatica halkaasay kaga dhamaatay, si gurigiis nin joogu la mid. Maalinka magaaladu iska galaya maalinka sideedda ah, mutamatic waaya, maalinka sideedduu xaj cusub xarmanaya oo bismillah allahuma labayka xajan buu dhihi doonaa maalinka sideedda ah. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa mutamatic. Cumradii dhamaystay, xaj buu xiran doonaa maalinka sideedda. Kii qaarinka ahaa ee xajkii cumrada soo daray dharka iskama bedelay, dharkii sidii buu qabaya, dharkii caddaanku la yimid sidii buu qabayaa. Islaan uma banaana, dhar kale ma xiran karo, waxa kale sidiis buu dharka iska qabaya. Wuxuu tegay maalin ka soo qaad, maalinka shantuu tagay ama lixduu tagay ama afartuu tagay ama kowduu tagay, ilaa sideedda laga gaaray saas u aanay. 8 iyo 9 waa xajkii, 10kuu iska bedeli doonaa hadduu ilaa yihahdo. Waa ninka qaarinka. Ninka mufridkana waa la mid, laakiin ninka mufridka ninka qaarinka waxay samayn karaan markay dawaafki sameeyeen hore way iska tegi karaan, sacyiga dib ay u dhigan karaan. Laakiin ninka mutamatic cumro kaamil oo sacyiga dhameeyo waay. Ama mufrid ahaw ama qaarin ahaawe, maalinkaas ayada shaqadii Maka waa kaaga dhamaatay, magaalada iska joogaysa, ama dharkaadi qab ama iska fasaqo, mutamatic ahaw. Maalinka sideedda markii la gaaro oy beri 9 tahay baa xujaajta waxay aadaan meel la yidhahdaa Mina. Mina xaramka kama fogo, waa meel aada ugu dhow. Xaramka iyo Mina waxay isu jiraan 7 kilomitr waa loo lugayaa, baabuur raacana waa bannaanta. Xaramka iyo Minada waxay isu jiraan 7 kilomitr. Itijaaha marka loo baxayo, xaramkan markaad ka baxdo ood Mina aado, Mina waxaa ka shisheeya Musdalifa, waxaa ka sii shisheeya Carafa. Way isku aadan yihiin, marka saasay iskugu aadan yihiin. Xaramkaad ka baxaysaa, Minaad tegaysaa, Mina waxaa ka shisheeya Musdalifa, Musdalifa waxaa ka shisheeya Carafa. Way isku aadan yihiin, meelo kale aadaya oo lasoo noqonayo maaha. Maalinka sideedda waxaa la tagayaa Mina. Ninka xajka u xirnaa oo qaarinka xajkiisu le u xiran yahay, ninkii mufradkaana xajkiisu waa u xiran yahay. Kii mutamatic ahaa ee cumradiisa dhammaystay had buu xaj xiranaya. Maalinkaas iyadoo la wada xujaaj leeyahay baa waxaa la aadayaa Mina. Mina waxaa rabaa in lagu tukada duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha iyo fajarka lagu tukanayo. Shantaas waqti, shantaas waqti baa waxaa lagu tukanayaa meesha la yidhaahda Mina. Masjid weyn baa ku yaalo. Ninka masjidka boos ka helo, ninka hotel galo, ninka teendho galo, ninka shaaric iska fariisto, nin walba meeshuu wax ka helo iyo nasiibkiis waa. Maalinka asaga ah duhur laba rakaca la tukanaya, waa jamc baa la tukanaya. Waxaa la tukanaya qasran, lama jamcinaya salaada, laakiin laba laba laga tukanaya: duhurkoo laba iyo casarkoo laba iyo maqribkoo saddex iyo cishahoo laba iyo fajarkoo laba la tukanaya.
Maalinkaas waa maalinkee? Waa maalinka sideedaad iyo waxaad u dhexaysaa sagaalkii. Sagaalkii markuu waaga baryo oo fajarka la tukado ood Mina joogto. Mina meesha la yidhaahdo iyo Carafa waxay isu jiraan 10 kilomitr. Mina markaad ka tagto Carafa aadaysa 10 kilo, laakiin Musdalifaad sii mari doonta. Musdalifa iyadu maalinkaas shaqo ma leh, waa maalinka sagaalaad. Markii qoraxda soo baxda, nin walba iyo tabartiisa, ninka gaari haysta, ninka lugeynaya, ninka madaxa ku socon, lugaha ku soconaya, maalinka waxaa la aadayaa Carafa meel la yidhahdo. Oo Minadaas habeenkii aad bariday, sagaalaadkii aad bariday oo subaxdeeda ka lahays 10 kilomitr u jirto. Meeshii waxaa barqinkii baa la tagaa inta badan 10 kilomitr. Waxaa lagu tukanayaa duhur iyo casar oo la jamcinaya, jamcu taqdiim baa lagu tukanaya duhurkii casar. Dadka dee waa malaayiin, masjidka inta galaysa, inta banaanka joogta, banaanka joogtaa badan, teendhooyin baa la gelayaa, inta masaajidka fursad u heshaan isgalayaan. Dadkii tabta yaqaanay oo waagi annaga aan joognay masjidka iska geli jireen oo waqtiga la galay, waqtiga laga baxay systemka yaqaan, laakiin dadka iska soo xajinayo oo marxajiska ah banaankaas iska joogaan, dhulka waa dhul ballaaran wey. Teendhooyinka nin helay, nin geeda yar baa ku yaallo, halkaasaa waxaa lagu tukanayaa duhur iyo casar baa lagu tukanayaa. Duhurka iyo casarka markii la tukado oo waqtiga duhurka la wada tukado, waxaa loo banbaxayaa hergal iyo duca iyo allabari baa loo baxaya. Waa maalinkaas marka Ilaahay addoommada banka Carafa uu fiirinayo oo u dambi dhaafayo galabtaas, ninkii loo dambi dhaafo waa khayr badan wey. Marka nabigana sal slam wuxuu alxaju Carafa, alxaju Carafa, yacni acmaash ugu weyn oo ugu daran oo waxtarka maalinka dhacda maalinkaas Carafku waa. Maalinkaas ilaa qoraxda ka dhacaysa Carafaa la joogaya. Ninka geed hoos fadhiya, ninka gaari ku jiro, ninka masaajid ku jiraba, allabari wax kale ma jiraan ilaa casarka lasoo tukay. Markay qoraxda dhacda waa la hubsanaya, maqrib lama tukanayo. Waxaa loo soo ambanaya meesha la Musdalifa. Musdelifada kama foga meesha la yidhaahdo Carafa, 6 kilomitr wa, 6 kilomitr isu jiraan labadooda. Marka hadda waxaad u jihaysan tahay Musdalifa, waxaa kugu sii aadan Mina, waxaa kugu sii aadan xaramkii, waad soo noqoto. Maalinkaa la soo noqonaya waa maalinkee? Waa galabta sagaalka bisha ay tahay, habeenka ay 10-ka soo gelayso. Musdalifa waxaa la imaanayaa maqribka ama bacd almaqrib baa lagu soo aaday, bacd almaqrib qabla alcishaa la imaanayaa. Meeshaad lugta dhigi karto baad lugta ka dhiganaysaa Musdalifa, waa la aadaamayaa, maqrib baad tukanaysaa, cishaad tukanaysa, waa la isku darayaa, maqrib iyo cishaa la isku darayaa. Nin walba meeshii dadka waxaad arki doontaan insha Allah iyagoo koox koox u tukanaya, laba laba u tukanaya. Masaajidka masaajid weyn baa ku yaala, ninka geli kara uu galayaa, laakiin meeshaasaa la isdaadinayaa banaanka, maqrib iyo cishaa lagu tukanaya, waa la seexanayaa. Marka habeenkaas waa habeenkee? Waa habeenka 10aad iyo 10-ka soo gelaysa waay. Habeenkaas meeshaasaa la seexanayaa. Markii la seexdo salaad subax baa lagu tukanaya. Salaad subax markii la tukado, hadda qof normal aan ka hadlayna, axkaam kalaa jirto dadka nafta haysa iyo dumarka waxbaa jira, laakiin qof caadi aan ka hadlayna. Markuu waaga baryo fajarka la tukado oo qoraxda soo baxda, yaa markaas waxaa loo soo jihaysanayaa Mina oon kaa fogey, 5 kilomitr wax lamid ay u jirtaa. Waa maalinkii, maalinka 10aad waa. Marka Mina la soo aado, ayadoona barqinkii baa la imaanaya. Haddii jidku banaanaan lahay dhaqsaba waa la imaan lahay. Haddii 4 kilo 5 kilomitr aad hadda aad socoto haddaad tegaysa sooma, laakiin zaxmaa ka jirto, meel loo dhaqaaqo ma laho, baabuurtii dadkii baa isku dul saarano. Marka qaarkood 5 saac, 4 saac subaxnimo, dad baa 6 saac imaanaya, dad baa maarata jidkaa lagu soo rafaado. Markii lasoo istaaga Mina, awal shay oo la bilaabaya waxaa weeye Jamratul Caqaba ayaa waxaa lagu tuuraya toddoba dhagaxo yaryar. Dhagaxyadu waa yaryar yihiin, dhagaxyo waaweyn ma aha. Dad baa kabaha ku tuuro, jin ma waxaas waxba kama jiraan, waxaan cibaado weeye sooma. Dhagax yaryar oo intaa la eg baad ka soo qaadanaysaa meelahaas, toddoba xabo soo qaadanaysaa. Jamratul Caqaba waa midda Maka xigta wey, baalada way isdaba yaalaan, mana kala fogfogo, aad bay iskugu dhow yihiin. Maqaayadan bismillahi oo kale isu jiraan, waana ka yar durugsantihin, laakiin ma kala fogo. Midda xagga Maka u xigto, ugu da'da, ugu bidhaanta weyn, Jamratul Caqaba la yidhahdo, taasuu qofka tuuraya. Xagga bidixduu ka marayaa, Kacbaduu bidax iska marinayaa, Minana midig bay ka jirtaa. Toddoba dhagax buu ku tuuraya.
Hoosna waa laga tuuraa, dabaq horena waa jira halkaas laga tuuray. Hoos markaad joogto, dhanka Kacbada dhanka bidixda kaa jiraysa, adoo iyadana midig bay kaa jirtaa, markaasaad tuuraysa. Haddaad kor joogto, biayi makaanood rabta ka tuuraysa haddaad kor marto, sababtoo dadka markay soo yaacaan, qorna dabaqa hoose ay marayaan, qolyan kor bay marayaan. Dabaq saddexaadna waa jira hadda oo la sameeyey. Marka nin walba meeshu kaga aada wa askartaa kala celinaysa dadka. Hoos markay buuxsataba koraa loo diraya, kor buuxsana taan usii koraysaa loo diraya. Waa maalinka 10aad, 7 dhagax bisaad tuuraysa, halkaas jamradaasaa la tuuraya. Markaad dhagaxaas tuurto, haddii aad mufrad ahayd oo xajkaada mufrad uu ahaa, wax kugu waajibay ma jiraan. Waad baxaysaa, timaha iska xiraysaa, waxaad aadaysaa dawaaful ifaada. Xataa dawaaf ifaada waxaad u dib dhigan kartaa markaad doonto, intaad xajka uu kaa dhammaan oo dib waad u dhigan kartaa. Laakiin haddaad dharka iska furto, magaalada waad geli kartaa, laakiin naag uma dhowaanaysid. Dharkan baad iska furaysaa, dharkaad caadi qaadanaysaa. Waxa kuu haray waxaa weeye dawaaful ifaada iyo dawaaful idaac haddaad mufrad tahay. Haddii aad qaarin ahayd ama mutamatic ahayd, waad baxaysaa, timaha iska xiraysaa, neefkii hadyiga ku saarnaa baad gowracaysaa. Intaa markaad dhamayso, dharkaa iska saaraysaa, waxaad aadaysaa dawaaf ifaada. Adiga laftaada dawaaf ifaadaha waa kan ugu muhiimsan xajka wey. Dawaaf ifaada, dawaafkaas saacaddaas laga bilaabo ilaa maalinku xajka dhamaanaya waa ku bannaanta inaad dib u dhigato. Laakiin wax imaan doona maadaama aad ogeyn oo cumrigaada meelu gaara aad ogeyn, culammada waxay leeyihin waxaa fiican iska dejiso haddaad tabar u hayso, si maalinkaasba aad degto. Munaad ka tegeysaa, waxaa u degeysaa xaramka, soo ma? 7 kilomitr waay Muna iyo xaramka, Mina iyo xaramka waxay 7 kilomitr, waa loo lugeyn karaa. Dadka inta badan waa lugeeyaa, ninkii baabuur raaca laga zaxmo qabsato. Dawaaful ifaadaad samaynaysaa, waa dawaafkii ugu weynaa oo rukniga ahaa baad samaynaysaa. Sidaad maalinkaa timid u samaysaad u dhammaynaysaa. Dawaafkaas markaad dhammayso, haddaad waagi hore sacyi samaysay, sacyiga hore uu kaaga dhacay, mar labaad ma samaynaysa ilaa inaad mutamatic tahay. Mutamatic tahay xajka sacyigiisana waa laga raba, laakiin labada kale lagama rabo. Dawaafkaas markaad samayso, xaaskii baa kuu bannaan, wax alla wixii xaaraan ah oo kaa dhan baa taxallul thaani baa laa kuu bannaan. Markaad dawaafkii dhamayso ood xor noqoto, minaad ku noqonaysa. Waa maalinkee? Maalinkeen joognaa? 10aad baan joognaa, 10aad baan joognaa. Maalinka 10aad minaad ku noqonaysaa. Mina waxaa loogu noqonaa laba shay: in habeenkii la baryo iyo in jamaraad saddexa la tuuro baa loogu noqdaa. Shart waxay ahayd habeenkii meesha barido oo juz min alleyl meesha joogto. Dadka reer magaalka in hoteelo kiraystaan bay habeenkii qayb ka mid meesha tagaan ay soo seexdaan. Laakiin maadaama xad u jirta meesha inaad baridaa fiican, waad ku noqonaysaa Mina, waxaad seexanaysaa habeenka 11-ku soo gelay, waxba tuurayso. Maalinka 11aad 6 saac marka la gaaro baa waxaad tuuraysaa saddexda jamaraad baad tuuraysaa. Saddexda jamaraadka saddex xabo waa midda toddobaad ku tuuraysaa, midda u horeysa ka bilaabaysa xagga Mina jirta, taasaad tuuraysaa, tan ku xigtaad tuuraysaa, tan saddexaad xagga xaramka jirto, tii maalinka aad tuurtay tobanaadka baa ayada saddex toddoba dhagax ku tuuraysa, toddoba iyo toddoba iyo toddoba lagu tuuraya, 11. Waad soo noqonaysaa magaalada, aad meeshaa rabta aad ciddaad u danaysa, caawa baa rabaa inaad barido. Saddexda maalin waa ayaamu tashriiq walakl washurb nabigu ku magacaabay. Xoolaha haddii ay kugu aad weli aada qalin, haddaad aadaysaad soo qalaysaa, haddaad dan kale leedahay, haddaad wax sadaqaysanayso. Maalinkaas waa maalinka 11aad. Maalinka 12aad habeenkeeda waa inaad Mino bardo, meel un aad ka seexato. Waaga markuu baryo, salaadihiisii baa loo tukanayaa. Waaga markuu baryo 6 sac la gaaran, haddana waxaad aadaysaa jamaraadkii, waa soo tuuraysaa. Saddexdoodii waa lasoo tuuraya maalinka 11aad. Maalinka 12aad, maalinkaas waxaa ku bannaan inaad galabtaasba xajka ka baxdood reerkaada iska aad. Waman tacajalada saas wey. Maalinka 12aad markaad tuurto waad bixi, laakiin qoraxda meesha kugu dhicin baa hadday kugu dhacda habeenkaa inaad barido wa. Haddaad iska dhamaysatana habeenkaa saddexaadna waad baryaysaa, 12aad baad baryaysaa. Markii 6 saac la gaaro maalinkaad maraysa, maalinka 11-kii waad dhamaysa oo 12-kii waad dhamaysa, habeenkii waad barida. Maalinka 13aad markii 6 saac ay dhaaftaad jamaraadka tuuraysaa, waa soconaysaa. Marka waxaa lagaa rabaa markaas inaad dawaaful widaac samayso. Dawaaf ifaadihii haddaad iska samayso oo sacyigaad hore u samayso, dawaaful widaac baa lagaa rabaa ninka xajka aada.
Ilaa qof dumar oo xayd qabta ma ogi, dad kale waxaa laga rabaa qof mariida ma ogi, qof dad kale dawaaf widaac inuu sameeyo. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Falyakun aakhiru axadikum bilbeyt." Markaad baxaysaan guriga, wax ugu dambeeyaad camaasha ugu dambeey samaysaan dawaaf ha noqdo. Galabtii baad degaysaa Maka, hadday qoraxda kugu dhacdo dhib male, xataa maalinka labtoon hadday Maka kugu dhacda dhib male, laakiin Muna hadday qoraxda kugu dhacdo waad baryaysaa, xaramkaad u degaysaa, alaabtaada ku xiran tahay, waa soo dawaafaysa dawaaful idaaca, hoteelkii baad sii maraysaa, alaabtaad qaadanaysaa, waad dhoofaysaa. Waxaa kaloo ku bannaan bisha dhamaad meesha iska fadhidan waa ku bannaantay, waad xaramka kubta ku haysa waa ku bannaan tahay, laakiin xajka kala dhamaatay, kii xajiji jiray waad kala dhamaateen. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Wixii su'aal ah ku saabsan waad arki doontaan, axkaam kale ayaa jirto culimmada ka hadli doonto, laakiin qofka xajinaya intaas way qodobaadka uu marayo. Wixii sanadkan xajinaya iyo kuwa san soo xajin doona iyo kuwa hore u xajin, Allah naga aqbalo, maqbuulin Allah naga dhigo. Nabigana sal Allah slam waa kii sheegay xadiidka hadda sheekhu sheegay, wuxuu yidhi: "Alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna." Xajka la aqbalay abaalmarintiisa waa janno oo keliya. Haddaad marka inaad janno gasho rabto, xaj sax oo waxba ka hadlayseen oo xoolihiisa xalaal yihiin inaad xajis isku day, waxbana aada dhexdiisa ku hadlaynin, jannada banaanka waay. Xadiid muttafaq caleyhi. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.
جزاه الله خير الجزاء فضيلة الشيخ Xuseen, aad u mahadsan yahay. Waxaan filayaa inaan ka wada faa'iidaysanay.